Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay tagaan degmada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool, kadib cabasho culus oo dhowaan ka soo yeedhay dadka shacabka ee ku nool halkaas oo sheegay inay la dhibaatoodeen gadoonka saaran ku dhowaad muddo 10 sano ah. Ilo xogogaala ayaa warbaahinta u xaqiijiyeen madaxweyne Laftagareen inuu hordhac u yahay wafdi ka socda hay'adaha samafalka oo qiimeyn ku sameynaya xaaladda degmada Xudur iyo degmooyinka kale ee gobolka Bakool oo laga soo wariyey in qiimo koror aada u weyn uu ku yimi qiimaha la iibsado miciishada dadku aysan ka maarmin. Shacabka ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan waxa ay ku eedeeyeen inuu jiro gaabis la xidhiidha wax ka qabashada isu furidda wadooyinka degmooyinka oo ay iskaga kala gudbaan gaadiidka badeecadaha geeya si aysan wax iskaga bedelin nolosha iyo qiimaha ay wax ku iibsadaan. Waxayna shacabku tilmaameen in maamulka Koonfur Galbeed gebi ahaanba arrintaasi uu ka gaabiyey ayna tahay dhibaatada ugu weyn ee haysata dadka ku nool halkaasi. Xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobolka Bakool, ayaa waxa ay dhankooda dhowaan xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday ciidamadii sugaya ammaanka halkaasi, islamarkaana ay geysay gobolka Gedo, taasina ay sababtay culays Al-Shabaab ay saartay gobolka, kaasoo sii kordhiyey dhibaatada iyo sidoo kale gadoonka ay dareemayeen dadka shacabka ee ku nool halkaasi. Qaybaha kala duwan ee dadka ku nool degmada Xudur ayaa maalin ka hor sameeyey dibadbax ay ku dalbadeen in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo cid walba oo gacan ka geysan karta qaadista gadoonka saaran ee wax ka qabato, maadaama sida ay sheegeen ay la daalaadhacayaan nolol xaaladeedu ay aada u adag tahay. Guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaana degmooyinka Xudur iyo qaar kale oo la mida, waxaa muddo ku dhow 10 sano gacanta ku haya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan saaray gadoon culus, waxayna sidoo kale jidadka u galaan gaadiidka halkaasi geynaya maciishada dadku ay ku nool yihiin. Waana arrinta keentay in shacabku xilligan ay ku dhawaaqaan inay doonayaan inay helaan wax kasta oo ay xaq u leeyihiin. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo sanadkii labaad hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markan tegaya halkaasi, waxaana dadka qaar ay tilmaamayaan in safarkiisu uu qaadan doono maalmo kala duwan, isagoona inta uu halkaasi joogo kulamo kala duwan la qaadan doona ururada bulshada rayidka, qaybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ugu magacaaban degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Idaa Rosmagre, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.